Aan ka soo qayb galno doodaha baarlamaanka, waana mid aan is dhihi karo waa bilow aan rabno inaan mar kastaba aan kula soconno xaaladda ee baarlamaanka. Doodaha maaha oo keliya arrimaha dastuurka, laakiin shuruucda kale oo dalku u baahan yahay marka la ansixinayo iyo qaabka loo ansixinayo naftirkooda inaan goobjoog ka ahaano oo aan la soconno, si ma aragtaa wixii wanaago la soo gudbiyo oo dalka anfacayna aan bulshada gaarsiino kana wacyigelino, wixii kale oo dareenka ay ka qabaan bulshadana aan soo gaarsiino baarlamaanka ayay qayb ka ahayd maanta howsha inta u imaanay. Waxaan aad ugu faraxsanay inaan la kulannay markii ugu horreysay oo laga hadlayo xilligii taariikhda dastuurka. Waxaan ahayn doorkeen wuxuu ahaa inaan goobjoog ka ahaano.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.